Insha Allah share gareeya, dadka gaadhsiiya. Maanta wax Soomaali oo dhan dan oo baynu ka hadlaynaa haddii Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyagana aynu wax ku tusayno. Waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan oo dadka gaadhsiisaan si codkeennu meel dheer u gaadho. Axmed Cabdiweliin Arsalaan lamida, welcome, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dadaa, waxaan u malay waan soo degdegay. Wakhtigii dadku ay Afrika guryaha ima jireen lama gaadhin. Cawkiisikii waa lagu maqan yahay, xaafadaha waa laga maqan yahay weli. Qof walba markuu gurigiisa yimaado waxa kada ku mashquula oo fiirfiiriya newska iyo Facebooka iyo wararka. Waxaan u malaynayaa magaalada la kala seexinayaa. Marka dad badan intay daawanaysa, waxaan ku kalsoonahay in dib laga daawan doono. Intay daawanaysa, inta dib iga daawan doonto, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaanta Islaamka kor ku soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u malaynayaa inay daawan doonaan in badan haddii Alla idmo. Intaan markaa ka gudbo, laba qodob baan maanta ka hadlaya. Ciwaanka telefon baa waalahaya, raalli ahaada. Telefon baa iga soo gelgelahaya, ilmo yaroo dhalay baa soo wacahaya, raalli ahaada. Aan ka gudbataa laba qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Labadaa qodobna waxaan jeclahay aniga oo og dadka bini aadamka ah ay adduunka ku abuuran inaan isku si Ilaahay u abuurin, isku aqli Ilaahay siinin, fahanka aan isku mid Ilaahay ka dhigin, qof walba uu meel la aadi doono. Haddana ujeeddada aan ka leeyahay iyo danta aan ka leeyahay, qof walba waxaad isku daydaa inaad fahamtid. Ma aha inaan qofka kugu dhimahayo, mana aha inaan qofku weerarahayo, laakiin qofku hadduu khaldan yahay oo siyaasiyaddiisu khaldan tahay, dee waan sheegayaa. Taasu ninka ay dhibaysanahay I don't care, anigu danka meli. Ogaadayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya iyo xaaladda marxaladda hadda ay ku jirto. Itoobiyana waan ka hadli doonaa haddii Alla. Waxaan ku horraynayaa arrinta Ogaadayaan ku horraynayaa. Maalmahan kale waxaa shidnayd odayaal ka hadlay magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen. Odayaashaas oo lagu khasbay inay dhahaan Soomaali ma nihin. Waxaan rabaa inaan dib ii yar celiyo intaana arrintaa gelin. Shakhsiga siyaasadda gobolkaa la socday ee xogogaalah, ama Soomaalida ka ha ahaato ama ta gobolka u dhalatay ha ahaato, waxaan jeclahay ama aan aaminsanahay in uu waxaan ka hadli doono runnimadiisa iyo xaqiiqnimadiisa inuu qiri doono. Itoobiya inta ayna haysato, waxaan u malaynayaa boqolkii habeenaaka wax yar bilaa ka dhiman. Ilaa wakhtigaa Itoobiya ayna qabsatay ilaa wakhtigaa maanta ah, waddanka waxaa ka socotay iska caabin iyo dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa laba saddex qodob: mid dhul, mid diin iyo mid dhaqan. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Diin buu ku salaysnaa oo Itoobiya ama Abasiiniya nimanka la yidhaahdo ee Tigree iyo Axmaaraha isku diin ma nihin. Dhaqan buu ku salaysnaa oo dad Soomaali ah oo dhaqan leh oo islaan ah oo diin leh oo meel ku ororaynahay. Diin buu ku salaysnaa oo dad islaanaynu nahay. Wuxuu ku salaysnaa dhul oo dhulba Itoobiya nagu haysatay. Intaasu intii ay socotay ee hawshaasu socotay, Itoobiya waxaasaynu isku diidanayn, ismana oggolaan doono. Ninkii aaminsan hadda waa la heshiyo sidaas arrintu ahaanoona, habeen madow oo gudcura baad socotaa. Inta Itoobiya ay waddankeenna joogto, iska caabintu way soconaysaa, ama ha kuu ficnaato ama ha kuu wanaagsanaato. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye, Jidhkeennaa isdiidan oo dhaqankeennaa isdiidan oo dhulkeennaa isdiidan. Intaasoo hadday isdiidan yihiinna reason aynu ku heshiin karna ma jiro. Waxaan rabaa inaan arrin galo. TPLF wakhtigii ay waddanka qabsatay 1991-dii wixii ka dambeeyey, maalinba nin baa laynoo keenaa. Ninka laynoo keenana dibaddaa laynooga keenaa. Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa waxaynu inagu keensannay oo ONLF ku soo baxay codkeeda jiray baan u malaynayaa. Waana ta keentay 14 urur inta la sameeyo in la yidhaahdo dadkan dagaalamaya hal qabiil bay u badan yihiin, iyaga minority ha laga dhigo. Tiina way socon weyda. Markii u dambaysay Cabdinajiid iyo ninkii Ciidda Daahir ahaa iyo waynu isla ogeyn. Ciidna jeel baa aakhare loogu diray, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda xafiiskeeda ayaa lagu toogtay oo niman ogaadana ku toogteen. Nin walba oo gumaysiga la socda oo gumaysigu uu soo dirsaday, dadka gobolkaa deggan Axmaarka siduu yahay bay ula dagaalamahayeen. Waana xaqiiqda dhabtaa, wayna socon doontaa. Arrintaasu ma arrin innaga nagu bilaabatay? Maya, waa arrin ka horraysay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam adduunkan hadda bini aadamka ku nool ee la keenay qofka ugu mudan buu ahaa, ee ugu khayr badan, ee ugu yacnaha ugu wanaagsan buu ahaa, oo rasuul Ilaahay uu soo diray buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Isagaana adeeradii markuu reer Bani Israa'iil la dagaalamaya ay jaajuusinahayeen oo la socdeen. Jaajuus ma la waayayaa? Maya. Xornima inta ay jirto ama iska caabin ay jirto caalamka kale hadda aan ku nool lahay. Example markaan u soo qaato waddanka Algeria la yidhaahdo, 1.5 milyan baa Faransiiska ku nool. Waa dadkii dadkooda laynhayey ee na ka dhigay. 1.5 milyan bay dadkaasu jaajuusiintu iyo gumaysigu ay dileen. Faransiiska baa hore usii qaaday si aan waddanka loogu laynin. Adduunka kale marka ummad iska caabin ama gumaysi iyo gumaysi diid weligood iyo allood jaajus baa jiray. Gumaysina wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule, qayb iyo xukun wax la yidhaahdo buu wuxuu isticmaalaa. Taasuna way jiraysaa, waana nolosha gumaysigu waxa ay ku jirtay oo ku cimri dheeraysanayo. Haddii ay dhici lahayd dadku inay isku hal wada maraan ama xumaan qaataan ama nabad qaataan, meel bay ka soo baxayaan. Laakiin gumaysiga wuxuu isticmaalaa inuu dadka kala qaybiyo. Bini aadamkuna isku mid maaha, aqliguna ka sinayn, garashaduna ka sinnayn, wadaniyaduna ka sinnayn, dadnimaduna ka sinnayn. Taasaa waxay keenaysaa in la helo kuwa nugul oo u nugul gumaysiga waxa uu rabo. Intaa nin ee la soo magacaabay ee meeshaa yimid, arrintan waxay nagu bilaabatay wakhtigii, waxaan u malaynayaa, ninkii la odhan jiray Lugbuur wakhtigiisii. Waxa aan xusuustaa oo aan dhegaystay gabadh ooyeysa oo gobolka Jarar ah oo leh 12 carruuraan dhalay, waxaan dheesiiyana ma hayo, oo ooyeysa uu leeyahay beenteed weeye baan daawaday isagoo la waraysanayo oo BBC da laga waraysanayo Lugbuur. Waad dhegaysateen baan u malaynaya. Oo waqtiyada ay nagu bilaabatay, dadkii hore ee ka horreeyey waba xishoon hayeene inuu qofku wax alla wuxuu doono isagoo iska gadayo gumaysiga uu sameeyo. Inkasta oo wakhtigaa uuna inugu talax tegin oo arrintu Daa'uud baa ku xigay soo soco, waxaa u darrayd oo dhibaatadu ay dhacday, arrintuna ay faraha ka baxday, laba nin oo labadii nin hadda isku xigay ah oo Cabdi Iley iyo Ina Cagjar ah. Labadaasu isku hal gobol bay ka soo jeedaan. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ilmaadeer ama isxamanhaya ama isxabaalahaya, waa la isxamanayaa. Nin walba iyo gobolku ka soo jeeday iyo dembigu geystana ogaadeen waa ogyahay. Soomaalina waa ogta. Nin walba iyo dadnimadiisa iyo waxuu ku dhaqmaya, dadku waxuu kula dhaqmayana waa ogyahay. Doorre waa Doollo waa geli doonaa. Ha degdegin, ha degdegin, Maxamed ina Bakadow, ha degdegin inaadeer hay hor ordin. Doollo waa geli doonaa, meelaha u socday ka mid tahay. Nin walba iyo waxa uu kasbaday iyo reerkooda iyo gobolkooda iyo waxa ay kasbadeen iyo la taliyayaashoodu waa wax qoran, waa documentary. Inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu waa kala duwan yihin, waxa u dhexeeya waa mushtabihaat. Wanaagga iyo xumaantu waa kala duwan yihin. Ficilka aad samaysay wanaagsan iyo ka xunna waa la kala ogyahay. Haddii aad aaminsan tahay waxaad doontay intaad iska samaysay in halkaa lagaga tagay, everything is documentary. Saaka harooyinka iyo bannaan ama qarri joqood xidharka aad artay ku yaalla, irbaddii ku dhacdaa saaka satellite ku sheegaya ama cellphone saa loola daba socdaa, smartphone oo bartaa lagu soo duubahaya, wax qarsoomaya ma jiro. Wuxuu hadduu galo documentary, hadduu galo waa galay. Waqtigii wax la qarin jiray ee BBC keliya dadka ay waraysan jirtay ee nin kaliya warramayna waa laga gudbay. Labadaa nin ee Dhagax Buur ka soo jeeda gobolka Jarar, dadkaa reabtigaya, 1000 jeer aniga ay dhalay. Labadaa nin ee ka soo jeeda ceebta ay u soo jiideen, you can imagine. Waana dadka koowaad ee arrinta ugu daran ee bahdilka gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden ku sameeyey. Markaan xaqiiqada isu sheegno, dad badan oo idinka mid ah waxaad aaminsan tihiin Ina Ilay dadku layn jiray, Ina Ilay sidaanuu ahaa. Waa run. Dadka aaminsan baan ahay fikirkaygaana waxaan u malaynayaa qofkii garashada ee meel dhow wax ka fiirin kara ama Ina Cagjar ficiladiisa fiirinhaya inuu ila aaminsan yahay Ina Cagjar haddii uu dagaal jiri lahaa, ONLF ay dagaalami lahayd, inuu Ina Ilay kasii daraan lahaa. Maanta dagaal ma jiro, wax islaynaya ma jiro, wax dagaalamaya ma jiro. Maalinku inoo yimid buu wuxuu bilaabay hinfidha. Cabdiilay horta aan galo, Cabdiilay aan galo. 100-ka sane ee soo socota inuu dhegaysanayaan maanta u malaynayaa xeryaa lagu waardiinayaa baa la yidhi. Dakanadii uu galay Ogaadeen ka galay iyo wiilashii ilmaadeeradii ah uu galay, nin intuu galo Ogaadeen dakana ka galo duurka inuu galo mooyaane soo laabta waa la waayay. Kuwii laynhayey ee dadka laynhayey ee ina laba gooli iyo kulli hebel iyo lahaa miyaad haysaa? Way dhuunteen. Qofka waxiisa darahayo iga daa waxaad tirinaynka life baan ku jiraaya. Miyaad haysaa? Maya, lama hayo. Shaksi walba dhulku nala yahay markaa dhuuman kari weynay buu taagan yahay. Dakanadii uu galay iyo godobtii uu galay buu meelaha la wareegaysanaya. Ninka raggaa waxaa lagu gartaa inuuna calooshila ciyaar noqonin, maalinka uu jaanis helay inuuna dadka masaakiinta ku diganin, inuuna dadka dembi ka gelin, inuu wax iskula hadho, inuu xishoon hayo, inuu raganimo leeyahay, inuu waxna dili karo, waxna noolayn karo. Dilkuna marxal buu leeyahay, dayntuna marxalad bay leedahay. 100 sano ee soo socota Cabdiilay wuxuu inoo geystay iyo gruubkiisii ma ka soo awaaqsanayno. Mar walbana fikirkaanu waan taagna. Maxaa ku xigay? ONLF waa la baabi'iyey. Ingiriis iyo Soomaali Maryooley iyo Cabdi Iley iyo Etoobiya baa isu kaashaday. Ururkii waa la baabi'iyey. Intii soo hadhay heshiis bay Etoobiya la galeen. Heshiisna maahayne, inay dadkoodii soo ururiyaan oo nabadgelye ay galaan bay go'aan ku gaadheen. Dhinaca dhiil buu Etoobiya la soo galay. Dhiilku la soo galayna isaga iyo Ilaahay baa isla og, laakiin ficiladiisu way inoo muuqataa. Caqli markaynu leenahay ee garasho Ilaahayna siiyey, dad bini aadama aynu nahayna, waynu garan karnaa dhiilka uu la soo galay waxa uu yahay. Kow, dhiilka uu Ina Cagjar la soo galay waxaa weeye dadka gobolka in laysku diro, dadka in la baabi'iyo, in laysku mashquuliyo, dadkaasu inayna jaanis helin danahooda iyo Etoobiya iyo xaqa ay leeyihiin iyo Etoobiya inay la challenge gareeyaan inayna dhicin. Waa dhiilka koowaad Ina Cagjar soo qaato. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, ficiladii baa inoo muuqda. Ina Cagjar maalinku yimid taariikhda, hal su'aal baan idin weydiinayaa inta aana hadalkayga kale u soo gudbin. Inta garashada leh ee arrintan la socotay, ilmada reyaalo, iga soo jawaaba. Etoobiya maalinkii laynoo dhibay ilaa maalinkaa maanta cadow aynu leenahay oo Etoobiya waynu aragnay. Dadka Soomaaliyeed oo cadowga Etoobiya ninka ay keensatana Etoobiyaanu arka oo gees ka wada ana waynu aragnay. Ma aragnay Soomaali gobolkaa joogto oo islaynaysa, qabiil isu laynaysa? Hal qabiil baynu aragnay oo niman sheekhaasha oo gobolka Nugbeed ka guuray oo Raase meel la yidhaahda la degey, oo markii ay isleynayeen markii dambena halkaa ha loo daaye la yidhi oo degmo looga dhigay waynu aragnay. Laakiin wax isdilay miyaynu aragnay? Maya. Maynu aragnay? Maya. Hadda Etoobiya intayna haysatay oo dhan taariikhda ku laabta, nin ama laba dhimashadeennu ma dhaaftay? Ma hayo. Dhiilka uu soo qaatay Ina Cagjar ee qodobka koowaad baa wuxuu yahay dadka kale in laysku mashquuliyo, inayna jaanis u helin cadowgooda oo Etoobiya ah inay la challenge gareeyaan oo xorriyaddooda ay wataan oo ay dadkooda mideeyaan oo dadkoodu ay dareemaan in ay u baahan yihiin dawlad oo cadowga Etoobiya si ula challenge gareyn lahayn ayna dhicin. Waa kiiska uu soo qaatay Ina Cagjar. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeyn, balle gobolka haddaad ka soo jeedo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninaad taqaano yaa tahay lama moodo. Aabbihii ninaad taqaano iyo awowgii ninaad taqaano, isaguna meesha uu marahaya waa dareemaysaa. Taariikhda Soomaalidu waxu baadho, historyga waxa aad soo marto ee horey aad u soo martay baa la baadhaa.
Qofku waxaa marka aad wax aragto ama qof ficilada uu samaynaya ama qof xukun la keeno ama qof gumaysi kuu keeno, waxaa la fiiriyaa meesha uu ahaan jiray, yuu ka soo jeedaa. Taariikhda berigii hore marka gabadh la guursanayo, reerka ay ka dhalatay baa la fiirin jiray. Kow, waxaa la fiirin jiray aabbaheed, walaalkeed, awowgeed, cidda ay ka soo jeedo. Ninka caaqilkaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka geesigaa gabadhiisa waa la guursan jiray, ninka nasabiyaddana waa la guursan jiray, ninka xishooda gabadhiisa waa la guursan jiray. Tiknolojiyadaa korodhay, laakiin waxba isma bedelin dee, taariikhda waa sidii. Hadda reer galbeedka markaaynu daawanayno, madaxweyne marka la dooranayo waxaa laga sheekeeyaa historygiisa. Maxaan ka naqaanaa qof kalea la leeyahay? Wax alla wixii maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta historygiisa iyo tallaabadu qaaday oo bannaanka lasoo dhigaya. Waa waxaynu ku dhaqmi jirnay oo tiknolojiyada la fududeeyey. Taasuna ma dhammaanaysa adduunka, because ninkanu mas-uul baanu dad u ahay buu leeyahay. Innagu maynaa keensanin, laakiin cadow waa keensaday. Taariikhda inta commentiga iyo soo qora, inta aynu jirnay een Etoobiya la joognay, qabiil qabiil khaasatan aan gacanta ku dhufta ee qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo islaayo, qabiil isu laayo miyaynu aragnay? Maya. Dagaaladii hore ee Etoobiya baryaha ayna qabsanaysa jaahiliga oo la isleynayay, reer Cabdildhaciise waa islayn jiray. Ma hayo historyga inta aan baadhay Makaahil oo dagaalkaa sokeeya u dhex maray ma hayo. Cabdalle ama Tolomaga oo nimanka la yidhahda iyo Maxamed Subeer islaayo waan haynaa. Cawliyahan waa wakti hore, waa 100 sano ka hor. Ma hayna inta ka dambaysay. Waxaynu lahayn aanu ku ficnayn odayaal baynu lahayn dhaqan leh. Laba nin hadday isku dhintaan arrintooda la xalliyo. Maanta maxaa taagan? Maalinku inoo yimid ina Cagjar hadalladiisii, waxyaalaha aan record gareeyay documentary aan idiin sheegayaae, waa la kala adkaanayaa, waa la kala adkaanayaa. Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka beri jiray, idinkaana laydin leyn jiray. Waxaa la yidhi beenta badan haddii aad badiso, been badan haddaad sheegto, run bay u ekaataa. Dad badan oo makasa dadka ogaada bini'aadamka ah waa in wax loo sheega iyo in iyadu wax sheegta. Inta wax loo sheegaana badan, waxa loo sheego 90% dadku waxa loo sheegay qaataan. Waa mutacallim baa la yidhi ina Cagjar, waa laynoo soo arooriyey. Dadkii uu u sheegahaya ee ree tolkay, weliba ree abtigay, ree Jarar, dad badan oo qaatay baynu aragnay. Idinkaa dadka baryi jiray, idinkaa laydin layn jiray, dilka u badan idinku dhici jiray. Hadda markaan example dhahno, Maxamed Subeer gobollada uu dego, saddexda gobol ee uu dego, Jarar, Erar, Nogob iyo Qoraxay, saddexdaa gobol, gobolka Jarar dhimashada ka dhacday gobol ay ka dhimasho badan tahay ma jiro. Anaa idin laada, ninkii ku diidayo adaa sheegi doona. 273 qof gobolka Jarar weliga taariikhda kama dhicin. Dhimashada ugu badana Jarar ka dhacday 40 qof bay ahayd ee hal mar dhacday. 273 malqaaqa oo maalin guur keli ah baa wadhay dhimatay. Yaa igu diidi kara? Maya, nin igu diidi kara ma jiro. Ninkii hadda nala socday dee. Maxaa layna yidhi oo uu ka dhaadhiciyey? Waa la kala adkaanayaa, halkan hay marinin, dhanaan hay marinin, walaalkay baa lagu dilay, walaalkay baa halkan lagu tuuray. 500,000 oo Ogaadeena baa dhimatay oo dagaalkaa iyo halgankaasu ay galaafteen. Ama Liyu Boolis ha dilo ama Axmaara ha disho ama ONLF gacanteeda ha ku baxo. Dadka noocaasa wax sheegaya miyaa artay? Maya. De ninka raggaa raganimadiisay tahay. Qof dhintay miyaa la soo celinayaa? Maya. Inaad u guuxdo oo dhahdo qabiil reeba la yidhaahdo nin abaa meesha haystay, dee haddaad qabiil leedahay adiga magaalada ka soo jeeday, Dhagaxbuur buu ka soo jeeday. Inay dhaqanba lama ah reer aad u jifeynaysa. Reer Cabdille, reer Cabdille waayo dhaladahaan halkaasaad ka bilowday iyo kar iyo ONLF inaad dadaga ay kala qaybiso iyo inaad shirimo goday geysa maalinka aad timidba iyo inaad dadka isku dirto. Ma tahay waxaas waxaynu u baahnayn? Maya, midna baynu u baahnayn. Waxaynu u baahnayn isbeddelkii dhacay ee ONLF ay ku soo xarootay ee nabadgelyada ku dhacday, dadkeenna inaynu midayno, dadka inaan isu keenno, inaynu waddo ka duullo Etoobiya xaqayna helje. Laakiin inaad una ayar aad gool dhagala noqoto oo Etoobiya wixii lagu soo diro ayar aad dadka la soo aado oo wadaniyad ayna kugu jirin oo islaamnima ayna kugu jirin oo dadnima ayna kugu jirin oo dhul wadaniyad dhulnima ayna kugu jirin iyo wadaniyad oo xishood uuna kugu jirin, maxay macnaheedu tahay? Waa unbelievable. Taariikhda intii lagu noolaa ee ina Cagjar wixii ka horreeyay Ogaadeen islaamiya maynu aragnay. Cabdiile intuuna leynayay dee halun baynu ahayn. In ONLF iyo Ogaadeeya iyo dadnimada taageersan oo la dagaalamaysa Etoobiya iyo waxa la socda iyo in Etoobiyaan buu dadku ahaa, wax u dhexeeyey miyaa jiray? Maya, ma jirin. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira inaynu nagu cadaawad isu qabno. Waana reasonka lagu keenay in Cagjar ee la keenay.
Ee Abiy kiisanka u wata weeye. Innaga kali hayna fiirin, waxaad fiirisaa Itoobiyada kale. Axmaariya waxaa la isku diray Tigree, Axmaariya Oran baa la isku diray, Oromo iyo waxaa la isku diray Axmaaro. Waa reasonka kali ah ee gumaysigu u isticmaala. Ninka haddii la gumaysan jiray waa ninka ugu xun. Abi siyaasad ka timid oo kilalada in laysku wada mashquuliyo weeye. Canfartii baa madaxa laynoo geliyey, aynu islaamka ahayn ee Kushitika aynu isku ahayn, aynu isku meesha ka duuli jirnay. Ya waxaa laynagu mashquuliyey oo ayna Cagjar loo soo adeegsaday. Markii cid walba aayar ay ka soo dheeradheeriyeen, waxaa la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahda oona lafta oo dagaalama, iyagoo ma dhibaatada inoo geysta, iyagu waa ina islaayo, waa inaan jaanis inoo helin. Ina Cagjar oo la waraysanayaan arkay. Fiiri, ninku haddii uu ciil qabo wax ma xukumi karaa? Ciil haddaad qabto oo colaad aad qabto, dadka inaad xukunto aad rabtana aad colaad u qabto, ma xukumi kartaa? Waa maya. Waqti intee leeg baad joogi kartaa? Waqti yar. Hal nin oo ONLF oo danta Soomaalida gobolkaa degan marka u hadlayna yahay waa qof cheap ah, waa qof cheap ah. Ya oo qofka fiiri waxa uu Maaday ka hadlay ee Etoobiya kala hadlay, dhibaatada waddanka taalla iyo Etoobiya waxa ay ka damacsan tahay iyo iyaga oo Soomaaliya inayna waxa yeelaynin buu ka hadlay. Isaguna ONLF buu ka hadlay. Erey kasta oo Maaday uu ka hadlay buu ka hadlay. Hadalkayga waan qodobaynaya oo sumad baan ku dhiganaya. Maaday waxaa laga waraystay, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay Jigjiga baa laga beddelaya caasimadda. Wuxuu yidhi calankaa la beddelayaa baa la leeyahay. Wuxuu yidhi saddex meelood baa gobolka Soomaalida loo qaybinayaa baa. Ma Etoobiya uu la challenge garaynaya oo Etoobiya u jeedaa mise in Cagjar iyo xukuumaddiisu u jeedaa? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa qof xin u samaysan oo annagu way kan oo ree hebel ninka hadlay baa ree hebel aan iska celino. War ninku hadduu hadlay oo dan Soomaaliyeed ka hadlaayo, because adaa jaajuusa, diirkaa jaajuus ka tahay, isirkaagii baa jaajuus ah, adaa jaajuus ka samaysan. Fii kulli inaain maa fii yadda, weelka waxa ku jiro dhidida. Maade wuxuu yidhi dowladda degaanku keli inta keliya ka soo galay. Wuxuu yidhi waxay ku guuldaraysatay colaadaha dadka dhexdiisa inay ka xalliso. Iyagaa isku diraya hadda ma una dhihin, laakiin anaa dhahaya isagaa isku diraya. Abii baa ka dambeeya. Dhagax haddii lagu soo turay yaa dilaysaa? Ma dhagaxaa dilaysa mise qofka soo turay? Anaa dhahaya waxaa soo turay oo waxan kada ka dambeeyey Abii baa ka dambeeyey. Waana siyaasadda in Cagjar meesha lagu keenay, because jaajuus jaajuus buu keensadaa. Dadku inay isku mashquulaan oo danta guud laga mashquulo oo dadku iyaga la isku dhammeeya baa loo soo adeegsaday. Isaguna ciilqab u ahaa oo wax ku jiru guux iyo halkanaa la yeelay iyo dad baa meesha lagu aasi jiray iyo jeelka dad baa ku jiray iyo intaasoo maxaabiisaan soo daynay iyo wax madhmadh ah oon xitaa habruhu ayna ku hadli karin buu meesha la taagay. Nin raga markaa tahay, qoodhi xelaalaha tahay, nin raga intaad xinkiisa u samaysnaan lahayd, aduu soo nin matid, soo macno malid, soo wax ma keeni kartid, soo ma hidisi kartid, soo fikir malid, soo dad ma tihid. Ina Cagjar baa ka daba booday. Wuxuu yidhi ONLF baa ka dambaysa waxaan oo dhan, ONLF baa ka dambaysa, ONLF baa dadka arrimaankada laleeyahay calanka iyo waxankada. Maalmahan oo dhan baynu dhegaysanaynay, 2 bilood 3 bilood way socotaa hawshaas. Calankaa la bedelayaa, caasimadda Goday la geenaya. Isagaa ku soo qoray xitaa miidiyiis Facebookiisa, sida laygu yidhi, anugu ma aragay. Ya war Etoobiya waxaa nagala jira maaday kula jira nimanka Allaha kaa qaaday, Ilaahay baan kuu baryay, subxaanyaya. Waxa Etoobiya nagala jira iyo dhiilka Etoobiya aanu la qaybsanayno ma aduu nagala kaa jiraa? Ya because waxaa tahay qof cheap ah oo buka oo xun oon dadnimo lahayn oo cheap ass baa tahay. Anaa kuu sheegayaa de. Ya fiiri inta dagaala dhacdaan kuu sheegaya taariikhda inta lagu noolaa Cabdalle iyo nimanka la Cawliyaal oo islaynaya maarta. Aniga haddaad leedahay waa ree hebel ood cuqdad adigu qabta, anigu ma bukee. Haddaad cuqdad qabta waa ree hebel xukuumaddaydii waa inta aad inta kugu wareegsanaya hubada aad ka wareeg ka buuxisa weeye ee caloosha aad ugu riday. Anigu haddii ree hebelkaad sheegi ba iga soo qaad.
Cawliyahan iyo Cabdalla iyagii baa miidiya la taagan oo dowladdaas ku hanadinaysa leh. Makaahiilkii islaynaya iyagaa la taagan. Intaad soo rartay yaad haddana Ismaaciil Gubcad iyo reer dala inaad isku dhufato dabcado reer dala dheheen war ha qoteen daaya wax dambe ninkan wuu isku kandirahayaa. Dadka degaanka reer Waaskoshin iyo reer Haaruun baad isku dirtay oo loogaa shan nin inay iska dileen oo reer shan nin oo reer Waaskoshin reer Haaruun dileen, oo haddana aayar si aad u dhahda reer Waaskoshin baad dishay oo arrintii aad u sii waday. Adiga qorigii aabbahaaga Cagjara lagu dilay wiil reer Haaruuna oo reer Haaruun madaxa iskula jiro hadda, oo Bashiir Baktarin waxaa la intuu damcay la yidhi ninkii dilay iyo riisanka loo dilay baan u baahanay. Markii la yidhi magtii oo laba laaba qaata, maxaan ku qaadanaa baa la yidhi. In Cagjar wuxuu ku dilay haa sheego wiilka dhaga, which is good, waa daw oo inaad isku dhufatay aad rabtay ood waday. Sheekhaash iyo Sallaxaad baa dagaal hore ka soo dhacay baa tiri, haddantada iyagii baa islaynaya. Cabdalliya waxaa islaynaya Cawliyahan. Makaahil oo weligii dagaalamin Ibraahim iyo Ismaaciil Gubcad isu laynaya. Reer Waaskoshin iyo waxaa islaynaya reer Haaruun. Soonka Liibaan oo weligeed ayna ka dhicin odayaal shalay hadla ayaan maqlahay oo leh gurre qabiilka la yidhaahda qabiil ma aha, Soomaali isu timid baan nahay, Daaro baatiina meesha ka guuraana la yidhi, dowladdaana ka dambaysa leh baynu dhaaqad maqlayni. Iimaanka Allah kaa qaado, Ilaahay baan kuu baryay, iimaanka Ilaahay baa kaa qaadiye. Subxaayaya. Wuxuu yidhi ina Cagjar odayaashii maalinkii hore hadlahayay ee miidiyaha ka hadlay, wuxuu yidhi odayaashu iyagaa fikirkooda waday. Ninku nin raga hadduu yahay, qoodhiyo xeraala haddaad tahay ood nin raga tahay ood wax damiir la tahay, waxa aad samayso nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxa la yidhi. Waxa aad samaysay waa lagu adkaystaa. Ina taani aynu ognahay oona lafa dagaalamaysa intuu soo galay isagoo golaha dhaxaa gabdhihii caanaha siinaya inuu xidhxidhayo jaajuusaye Makaahil iyo cid walba aha. Maalintaad miidiya soo istaajisay annagu Soomaali ma nihin aad kaga yeedhsiisay. Waxaa la ii sheegay odayaasha hadlaya inay ciidda ka badnaayeen. Haddaan adigu ka dambayno odayaashii miidiyaagu muxuu soo dayn waayey odayaashii hadalka fiican ku hadlay? Intii jaajuusinta ahayda Soomaali ma nihin lahayd adiga soo daayay jaajuus iyo jaajuus ku dhalay. Maxaad u soo dayn weyday? Maxaad u soo dayn weyday tuugyow? Waan kaa korraynaa waana kaa hoosaynaa. Odayaashii hadlay dhowr boqol oo oday bay ahaayeen oo soomaalinimadooda ku faanayay. Maxaad hadalkooda u soo dayn weyday? Saddexda jaajuus aad u aadirsatee sidaa dhaha tiri waa adiga noo soo daayee, haddana ma aanaa dhihina fikirkoodiiba ku hadleen aad leedahay. Adduunka ninkaa fulaysan lama arag oo adduunka ninkaa xun lama arag. Waxbaad ku dhaqaaqi, wixii aad ku dhaqaaqanay waa dafiri. Khaayin khaayin dhalay. Ya odayaashii hadlay ee 500 ee nin ahaa ee Soomaali inay Soomaali yihiin oo Etoobiyaanimo wax la yidhahdaa ayna shuqul ku lahayn ku hadlay, maxaad u soo dayn weyday? Saddexdii jaajuusa ina taani ugu horreeyey waa adiga soo daayay, maxaad u soo dayn weyday? Ilaahay baa dadka abuur, Ilaahay baa dadka abuur. Ma miyaa ku abuuri karaa? Waxbaan kaa dhigi karaa? Maxaniyaa ku siin karaa? Ma dadnimaan ku siin karaa? Ma geesi baan kaa dhigi karaa? Maya. Ma wadaniyad baan ku siin karaa? Jaajuus jaajuus buu dhalaa, jaajuus baan ahayd, isirkaaga horaa jaajuus ah. Maxaan ka qaban karaa anu? Waxba kama qaban karo. Dadka degaanka hal baan dhihi, hala isgaadhsiiyo. Dadka degaanka hal baan dhihi, in la isku gindinayo haddaad aragteen Abi inuu soo adeegsado oo dhiilka uu soo qaatay inuu isku gindira ay tahay inaad og tihiin oo shakhsi walba idin ka mida waad ka garasha badan tihiin isagiiyo reerkooda oo dhan be. Haddii aad og tihiin maxaad sulaynaysaan? Ma ii sheegi kartaan? Maxaad isu dilaysaan? Inta uu meesha ka tegahayo iimaanka Allah ka qaadku waxba kuwa fille intuu jooga ee guumaysi baa inoo keenaye hal uu kufsada haddii la yidhaha isagu ogol yahay inta uu meesha ka tegahayo, maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad isu dilaysaan? Kuwaa wuxuu soo qoray Cagjar hadduu jilicsay maa xukunka qaadatay oo xukunka aanu maanaa keensaday. Dowladda Itoobiya la yidhahdo meeshuu joogaa waddanka oo dhan haysatee. Aqliga aabbaha wasiya handikaabkii ku dhalay. Kula joogow soo qabso, bal soo qabso, soo qabso ninka kula joog la yidhahdo qabso, waa maygu, bal qabso, war qabso kula joogow. Caqliga aabbaha was wuxuu ii soo qoray Cagjar hadduu jilicsay maa xukunka ka qaadatay. War maalin xukun maan haystaa? Dowladda Itoobiya la yidhahdo gumaysi aa meesha keensatay, anugu waxbaan keensaday. Iimaanka Allah kaa qaada garasha xume. Yaa intuu.
Media noo soo fadhiistay buu yidhi, annagu Soomaali baa nahay, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. Odayaashana isagaa ku khasbay. Wixii hadlay ee fikirkooda ka hadlayna isagaa diiday. Hadduu nin raga yahay oo xiniyalaya oona jilicsanayn, fikirka uu keenay iyo odayaasha wuxuu ku khasbay buu ku adkaysto la soo istaago. Wuxuu ogayahay barqina xabad shafka lagaga dhufan, because he know Ogaden people who they are. Yeah, wuu ogyahay ciddaa yihiin. Isagaa keenay oo odayaashiina ku khasbay. Hadduuna jilicsanayn oona meyd ahayn, weliba fulay oo xaarweyne ah, fikirka uu keenay odayaasha uu ku khasbay ee miidiyaha raggii ka hadlay uu diiday ee soo dayn waayey, muu soo daayo? Gobolka Doollo hadduuna isku diraynin oo ayna jirin oo ayna dhab ahayn oo ayna inoo muuqanin, oo inta aan soo sheegay example aan idin siiyey, odayaal baa yimid Ogaadeena weligood gobol wax ka dhacaan oo odayaasha Ogaadeen intay tagaan ayna xallinin lama arag. Waxaan ku fiicannahay dad kaga fiicannahay buu ahaa. Ma iman kartaan buu ku yidhi. Waxaa la ii sheegay ku bedel xiis la yidhaahdo inuu yidhi niman Makaahila, inuu yidhi ree Cabdillaah hawshan tada wada oo ree Cabdillaah ka dambeeya oo ree Cabdillaah dagaalka wada. Ma dagaalka Makaahil isku leynayo Wardheer ee tolka isku leynayo ree Cabdillah wadaa oo see buu wadaa? Because geela ikraaliya fadhiya aatan dhinaceeda usha wiilka loo dhibay ee edegsadaneed kharbaytag calaa jambay. Kan waxaa kuu soo qoraya waa jaahuur baad tiriinaadeen. Hadduu jaahuur iyo ciddu dooni ahaadeen, nin raga hadduu yahay qodhiyo xalaaliya. 9 bilood baan ku dhashay. Waxa uu meesha ku qorayay sida naagihii koobanta ku dhiglaha uu la soo qorayo, muu ila hadlo, ila doodo. Hadduu nin ragaya wuu soo istaago oo ayar fikirkiisa dhiibta, waaba soo qabtay. Ya suufka soo qaada adeer, digbiyooniga baalkii dumarka soo qaada dee. Ya idinku maxaad isku laynaysaan? Odayaashii buu diiday. Hadduuna jecsanayn muxalliyo, muxalliyo. Dowlad baan ahay buu leeyahay, muxalliyo. Heer la gaadhay, fiiri heerka la gaadhay. Ya heerka la gaadhay ee dadnimo xumo laga gaadhay, ciidankii degaanka ee laga cabsan jiray, nin walba ka cabsan jiray, baa xabad inta laga dhaco maalin walba 14 iyo 15 baa la dilay Liyu Boolisa la leeyahay. Ciidanku muxuu yahay? Ciidanku ninka haysta, ninka xukuma, waxa uu yahay buu yahay. Because bakti baa meesha noo fadhiya, colaa cuqdad qaba oo waxba iska celin karin oo cudur reer Cabdilla leeyahay meesha walla waad u dhiman. Anugu soodaanta keenay marka. Okay, taas waxaan kaga gudbayaa degaanka. Soomaali baa tihiin, wuuna tegahayaa yooman min alayaam. Asagii jaajuuska dhalay waa tegaya in Cabdi liqa liqa beelaha yuuna warwareegaysan, isagoo madax dhumana subxayaa oo kinin ku socda ila waan ogahay anuu mental depression weeye. Cabdullaahi Axmed Shaafiyow, soo qabso hadda, soo qabso, soo qabso. Aniga ninka comment soo qoree nin raga waan soo qabtaaye. Ma qabsan kartaa? Nin raga ma tahay? Inta aad leedahay ma dhihi kartaa? Live ma iga dhihi kartaa? Ma iga dhihi kartaa? Ya war ragga commentiga qorahayow, 9 bilood baan ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Dhinaca jaradaa difaacaysa ma qabsan kartaa? Ma hadli kartaa? Raganimadeedii ma leedahay? Dadnimadeedii ma leedahay? Damiirkeedii ma leedahay? Dhiiggeedii ma leedahay? Carruurta iyo naagahan arkaa inay commentiga meelaha wax ku qorqoraan. Nin raga haddaad tahay soo qabso, waan ku soo qabanayaa. Hadal haddaad Cagjar difaacayso, annagaa leh, asagaa jaajusa, abii baa jaajusa, awowgii baa jaajusa, xere ciidan muna ku dhashay, annagaa kule. Hadda ma difaaci kartaa? Ya ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartid maya, because iguma soo dhici kartid. Inaad ila hadashana ma awoodid. Nin raga ma tid. Bal ina Cagjar intaad u tagto, isagaa shilma ku bixiyo, hebelo qordhaho oo meelaha ku qorqordhehe, kuwa wax ii qorqora oo dhaho dadka caaya yidhaahdo, car nin ka mida intuu soo qabsado haylo doodo. Car hal nin isaga iyo huubada ku wareegsan kulli isku dar, kan uu Kanada uga yeedhayo madaxa dheer ee ree Haarun iyo isaga iyo kulligood, ya ma difaaci kartaan? Kommentiyada meelaha lagu qorqoro sida dumarka ma loo baane. War ma difaaci kartaa?
Yaa difaaci kara marka? Commentigaad ku filantii. Ilmo base iyo kuwii meelaha wax u qorqori jiray iyo kuwii Jawaari iyo wixii meelaha qorqori jiray, wax qorqori jiray. U soo tilmaan ina Cagjaro, bal hayla doodeen. Waa daawataa habeen walba, waa daawataa, bal ii soo dir, bal nin ila dooda u soo dir. Ya? Anuu raggu inuu doodo oo ayeer barqin maydka kala gurtaan aqaana, adeer macaane. Isma dilayno, laguma dilaayo, sakiin laguma saray, nin ragaa tahay. 9 bilood, 9 bilood dood soo fadhiisayna dood. Ya haddaad iga dood heshana nin kartiisa qaatana, laakiin geed baan kugu xidhahayaa, geed baan kugu xidhahayaa wallaahi. Ninaan doodi karno commentiga meelaha kaaga soo qorqora ma ninba? Anugu waa yaxyaxa marka arkay nin commentiya meelaha ka soo qorqoro oo kuwan hubada ku wareegaysanaya dadka meelaha ka caaya commentiyada soo qorqora. Waan yaxyaxaa. War nin raga haddaad tahay, in Cagjar haddaad difaaci karto, annagaa leh jaajuus, jaajuus dhalay awowgii jaajuusaha weeye, annagaa leh oo dhiil ku soo qaatay inuu Ogaadeen isku dilo oo Ogaadeen ka dhex shaqeeyo oo xiqdi Ogaadeen qaba oo weliba madigaan, annaga ku leh. Ma difaaci kartaa? Yes or no? Anaa la taagan. Ma qarsada nin badheedhiisa qarsada ma yahay anugu. Ya anaa ku tusaa isagoo wareegaysanayo meelaha wareegaysanaya. Miyaad haysaa raggii dadka laynhaya inay ciidamadiisi iyo wixii? Miyaad haysaa raggii wax laynhaya? Miyaad haysaa? Nin ma ka haysaa? Maya. Way wada cararayso ma aha. Macidada hoosteed baa lagaa qabaa, lagaa hayaa, mise ciir sokeeyaad qabtaa? Ciir sokeeyuu qabaa, ciir sokeeyuu qabaa. Taa ina Cagjar baan kaga gudbi. Dadka la isku dilahaye Ogaadeenow, isgaadhsiiya. Iimaanka Allah idinka qaada ee ninka isku kindilahaya ee madigaanka ah ee dhiilka ku soo qaatay ee Etoobiyaanimada u shaqaynaya ee Ogaadeen isku mashquulin la yidhi, ha isku mashquulin oo ha isdilina. Waxgaradka Ogaadeen iyo aqoon-yahanka Ogaadeen, dadkan kada la isku dilahayo, aqli idinkaa oo aqoonna idinkaa u eh, dadka kala qabta oo dadka wax u kala sheega oo dadka idinkaa ka dhashay dadka kala badbaadiya. Balaaya Ilaahay inugu salliday wada Cagjaran iyo ile ya. Taa aan intaa kaga gudbo, Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiya waa wixii la odhan jiray. Saaka ma wax Etoobiya la yidhahdaa jira? Maya. Taariikhda inta aan ka baqahaya anigu weligay in ay dhacdo way dhacday maanta. Nimanka la yidhahda Tigree iyo Axmaara way heshiiyeen, Eritreyana way la heshiisay. Saddexdaa iyo Egypt iyo Soomaaliya waxay Etoobiya inay burburiyaan baa go'aanka ah. Etoobiya wax la yidhahda ma jirayso. Etoobiya haddii ay Oromo iyo Axmaaro, haddii ay Tigree iyo Axmaaro israacaan oo Adisaba weliba u tartamaya, Etoobiya wax la yidhahda ma jirto. Innaguba dumaal baynu nahay, marka dumaal baan sugaynaa. Naagaha dhankii loo dhigaya dhinacna diidayna, digooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada wax ka dhigan gobtii dhowsatan ciilka ceebka dhidhiye. Ma dumaal baynu sugaynaa innaga? Maya. Raggeedii ma joogaa? Maya. Balaayadan Ilaahay nagu salladee madaxa idiintaa leh baa jooga. Ya waxaa lai sheegay maalin dhaweyd in la yidhi wiilashii annagu aanu tababaray ciidanka Liyu Booliska Axmed Madoobe u tageeraa waaye. Reebel baa tiin, ree Cabdillah tihiine, waan wada caydhinayaa buu yidhi. Ciidanka Liyu Booliskaabuu kala saaray raggii dagaalami jiray. 80% haqabayn bay ahayd. Deedna meesha baa loo baneeyey. Ciidankii keen baa lagu yidhi, markaasuu isagoo dhawaaqahaya oo dhafoorada haysta yidhi, keen baa lagu yidhi ciidankii saaxib Axmed Madoobe u tageen, yaa kugu soo laaban. Berigii abaartii daba dheer ciiloodii dhammaatay, markaasaa raashin iyo dadkii loo bilaabay oo markaasaa UN iyo balaaya yimaadeen. Ilaahay dhammeeyey uu dharagna armay nagu soo dhambaysaa bay. Ya ma nin adiga ku arkahayey 10 neef oo adhaana waa la cunaa, waana la qayeelaa, madaxweynena waa lagu dhahaa, media iyo Facebookana waad ku jirtaa maalin walba. Daaseed inta waa noloshaada ma dhaafsina. Reebel iyo reebel aan isku dirna saaka, waana intii laguu soo diray. Maalin walba riboodkaad geysana waan ka warhayaad Abiy Axmed u gudbisay aad leedahay reebel iyo reebel baan isku intaasoo qabiil baa isdilaysa Ogaadeen. How long ay socon kartaa? How long aad adigu inta joogi kartaa? Anu waxaan ku tusayaa Abiy oo ka cararay oo immigrant ah iyo adigoo inta lagu soo qabtay weliba lagu jeebeeyey baan ku tusi doonaa yooman min al ayaam.
Ee kuwa kugu wareegsanaya huutida ee aad u qayila ee meelaha wada fadhiya ee balwadii intay dishay wada qaansada noqday eed moodo qoriga, waxa ku ha ku difaacaan kuwaas. Taa intaan ka gud, Etoobiya xaaladeeda halkaasay maraysa. Soomaali baa ii soo hadhay, Soomaali weyn baa ii soo hadhay. Soomaali wixii la odhan jiray ninka ku riyoonaya iska ilow, bartii loogu talagalay way taagan tahay. Ya bartii loogu talagalay Soomaali waanta way taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay wuxuu yidhi: "Anuu dal baan ka tegahayaa ee dadka ma tegahayo." 3dii bilood ee ugu dambaysay imise qof oo Soomaaliya dhimataad malaynaysaa? Intay dhihiin baad malaynaysaa? Dagaallada Soomaaliya hadda ka dhacahaya, anuu hal dagaal baan aaminsanahay inuu xaq ahaa. Hal dag 90-gii ka soo bilow ilaa hadda hal dagaal baan aaminsanahay inuu dagaalkaas waajib ahaa, waana kii diintu ay sheegtay. Nimankaa Laascaano dagaalkii lagu bilaabay ee Iidoor uu dhulkooda iyo caadhkooda iyo carruurtooda iyo maatidooda ku leynayay ee waxaad ogeydeen lagu samaynayey ee dhiiggooda lagu bannaystay, dagaalka mooyaane 90-gii ka soo bilow ilaa hadda dagaal Soomaali cadaab lagu galahaya iyo dagaal xaqdarraa mooyaane dagaal kale ma gelin. Su-aashu waxay tahay marka, marxaladaha la soo maray intay leekaayeen dadka in la miisaamo, islaan ilma xambaarsan leeyahay ilmaha dajooyada la dilo, islaanta in la miisaamo, xaafad walba in kantarool la dhigto, islaanta la arko la kufsigeedu iska caadi iyo isagu iska yahay, dhiigga la bannaysto. Xitaa waxaa dhacday gabadh reer Baraawo oo nin mooryaana intuu qabsaday oo madow uu yidhi waan ku guursanaya, oo markuu guursaday ilmo madow dhashay uu yidhi xabad ku dhufta, uu yidhi seed ilmo madow u dhashay, ilmo cadiraa dhashay ku guursaday, isagii baa madow hadda ogow. Taasaa dhacday heerarka la soo maraa ku sheegay. Saakana maxay maraysaa? Hal arrin aynu isweydiino Soomaaliya, hal arrin aynu isweydiino. 20 sano waqti hadda laga joogo oo Maraykanka waqtiyadii aanimida yaa magaalada Chicago annagoo airportka joognaa, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh baa su'aal weydiiyey. Waxaan idhi: "Soomaaliya xaaladeeda maxaad malaysaa? Dowlad baa dhalatay, dowlad baa sidana haa," bay dhaheen. Kow ma joogtaan ku idhi, kow ma joogto. Next 40 years aynu sugno kadib aan wada hadallaan ku idhi. Maxaa dhacay? Soomaaliya kow ma joogto, dagaal sokeeye weliba Soomaaliya kama dhicin baan ku idhi. Dagaalka loo baahan yahay ee Soomaaliya sida ay u socoto weli ma dhici maayo, because asaakeeda arkay heerka ay taagan yihiin ma arkay, heerka ay kala taagan yihiin ma arkay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho siyaasadda dadka degan ee Soomaaliyeed markaan carabka ku dhunto qabiilka Hawiyaa la yidhahdo, dhibaatada ugu badan dadka ay ku dhacaysa waa iyaga. Soomaaliya meesha ka degi lahaydna waa iyaga. Haddaynaan nabcahay ma aha, dogaada inaan nabcahayna ma aha. Haween waxayna dhihi jireen xukunka dowladda Soomaaliya ina Siyaad Barriya intaasaa la xukumay. 90-gii ilaa hadda laba madaxweynaa soo maray, inta kale idinka haysteen. Meella waa u dhaqaajin laadeen, meella waa u dhaqaajin laadeen. Dadka dhibka uu ku dhacayana waa idinka waarogna. Gabadha suuqa ka soo adeegtay in la qarxin iyo in kale shaki kaga jiraan. Qof walba qof kale inuu iska ilaaliyaad gaadheen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waa la karaameeyey, caqli baa loo sameeyey. Caqliga waa inuu isticmaalo, xumaanta waa inuu kaga leexdo, wanaagga waa inuu ku yeelo. Muxuu caqligu inuu inoo soo kordhiyey marka? Hal qof oo reer Muqdisho oo yidhaahda war dhibaatadan nagu dhacaysa xaggee naga haysataa? Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriya ilaa iyago isdooriya. Fa bimaa kasabad aydiihim. Imse aayadood baa qur-aan ku jirtaad malaynaysaa? Ummad walba waxay kasbato beeraysaa. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho dhibka ka dhacahaya ee weliba halka qabiil ee Soomaaliya ku socda ee Hawiye ah, ee qofku qori uu loo dhibay iyo inuu qof dilo iyo noloshiisa intaa ay noqotay, iyo qofku inuu qofku nasiibsado iyo qofku inuu isqarxiyo noloshiisa intaa noqotay, ee kuwa Hargeysa laga soo diraya Ilaahay uu ugu itixaamay ay isugu qarxinayaan, ee kuwa ka yimid Jubbooyinka ay isugu qarxinayaan, ee kuwa ka yimid Koonfur Galbeed ay isugu qarxinayaan. Waxaan leeyahay waxaad kasbateen. Laakiin qof bini aadam intuu fikira yidhaahda war dadka Soomaaliyeedna aynu cafis weydiisanno, waxana aynu bedello oo dib isku laabanna, laydinkuma hayo. May aha inaan idin nabcahay geestad markaan wax sheego ee waxa dhabta ee jira aan sheego, ha ii fahmin inaan Hawiye nabcahay. Laakiin dhibka 90% Soomaaliya ka dhacaya iyo dhibaatada dhacaysa ciddaa ku dhacaysa waa Hawiye. Ilaahay bini aadam buu idinka dhiga caqli leh, Ilaahay garaad buu idin siiyey garasho. Dadka dhimanaya waa idinka, magaalada lagu dhimanaya waa idinka, dadka isqarxinaya waa idinka. Goormaad caqliga isticmaalanaysaa?
Goormaad fikiraysaa? Beri hore, beriga ayada waxaan idhi, aan idiin sheegaya, 30 sano ka hor, magaalada gobolka Galguduud la yidhaahdo